Suugaanta Soomaalida waa badweyn dhinacyo kala duwan leh. Qaybteeda jacaylka waxaa ku duugan qisooyin qalbitaabad leh oo loo baahan yahay in si guud bulshada ay u ogaato. Yaa sabab jacayl iilka loo dhigay? Su-aal ah markii la isweydiiyo, waxaa durba lala soo boodayaa hal ilaa laba qof oo Cilmi Boodhari uu kuu yahay. Waxaase jira tobaneeyo kale oo iskugu jira rag iyo dumar oo aan sida Cilmi loo tilmaami karin, balse xanuunka jacaylka u dhintay ama u geeriyooday, sida qisadan hadda aan idiin wado oo kale. Ma runbaa in dheehii iyo dhuuxii jirkiisa uu xubbi qalajiyey oo uu kasoo reebay laf iyo maqaar? Maxaa ka jira noloshiisa adduunye inay la hartay ina abtidiis oo uu jacayl daran u qaaday? Madaqaradii jacaylka kasoo gaaray ayuu u godgalay calaashaan u dhintay? Ma calfaday inantii uu ifka ka calmaday mise? Intaba waxaad ku ogaan doontaan barnaamijkan ee isla socod wanaagsan. Mucaashaqa diiradda noo saaran maantay waa Abwaan Sulub Cumar Axmed, Allaha u naxariistay, oo ka mid ahaa abwaaniintii Soomaaliyeed ee farakutiriska ahaa ee jacaylka marka la dhaho sida runta ah loogu xasuustay. Lafa cadkii hilibka laga diiray ama laga fiiqay oo kale ayuu ka dhigay jacaylkaasi feentay ee tows iyo tabaalo adduunyo waxba aan kaga tagin. Abwaan Sulub Cumar waxa uu ka mid ahaa abwaaniintii Waaberi u waaweyneed, aadna loo ixtiraami jiray, maadaama nin weyn da-diisa ay iska ahayd markii la sameeyey Waaberi. Ka hor waxa uu ka tirsanaa kooxdii Walaalaha Hargeysa ee fanka Soomaalida asaaska u ahayd. Heelooyinkiisii qaraamiga ahaa miraha uu ku lahaa lama tira koobi karin, badankoodna waa kuwo catowga iyo caloolyowga uu ku muujin jiray marxaladda jacaylkiisa. Abwaanku Sulub Cumar Axmed waxay saaxiibo dhaba ahaayeen Abwaan Maxamed Cumar Huryo oo isagu ka yaraa Sulub. Waxay ahaayeen rafiiq laba hal abuur oo alifay heese iyo riwaayado badan, hobolladii Waaberina ka wada tirsan. Dadkeena dambe badankeena aada uma naqaano abwaaniintii hore, laakiin waxaa laga yaabaa inaad maqasheen iyadoo la leeyahay Qaansee Huryo iyo Sulub. Abwaan Sulub Cumar suugaantiisa inta aan la maqlin ayaa ka badan ee duugowday inta la maqlay, maadaama uu fanka ku jiray tan iyo 1940-meeyadii. Abwaan Sulub Cumar gabadha uu caashiqay noloshiisana uu u hibeeyey waa ina abtidiis oo la dhihi jiray Asli, kana soo jeeday waqooyiga Soomaaliya sidiisoo kale. Sulub Cumar waxaa noloshiisa badankeeda loogu dawgalay ina abtidiisa uu jacayl daran u qaaday markii uu gaashaanqaadka noqday ama qaangaarka ilaa iyo 90 sano jirkiisii. Noloshiisa adduunya waxay iskaga badnayd suugaanta iyo galgacaylkii gabadhii uu jeclaa, taasoo aan ka aqbalin rabitaankiisii ahaa inay lamaano noqdaan, waxayna sababtay in murugadii uu ka qaaday ay ku noqoto mid hilibkiisa sashay oo saaftay ilaa iyo laf iyo maqaar uu ka noqdo, heer uu ka tiriyey eryada heesta "Hed mooyee habaarba looma dhinto, haaduna subixii hortamay kacdee, aniyo hilbahaygii kala hoyane, labaa isu hilowda ha iga hadhee, hamooy beena sawtaan la i helay."
Habar ballo madhinte aniyo hilbahay gikala hooyanaye, haduna subaxdii hortay makade labayhiisu hilow dayhayga hadhe hamoyhi beenasow tan lahi helay hayay hamohoy beenasow tan lay.
Galab galbaha ka mida ayaa libaax qoorgooye ah la tegay nin walaalkiis ahaa Sulub Cumar. Laba jeer ayuu libaaxii inuu ka baxsada isku dayay ninkii, laakiin geeljirayaashii u dhowaa ma aysan u gurman. Sidaas ayuu markii saddexaad libaaxii u cunay. Mar dambe oo naftii ay kasii socota ayaa geeljirayaashii kale ka mida oo aada uga soo agdhowaaday wuxuu maqlay dhawaqa iyo qayladii cawaadka ina Cumar. Nasiib darase nafkumuusan soo gaarin oo wuu ruux baxay. Ninkaas dhintay ee Sulub Cumar la dhashay wuxuu lahaa xaas. Abwaan Sulubna waxaa lagu yiri, "Gabadhii walaalka ka dhintay dumaal ama guurso." Laakiin Sulub waa uu diiday arrintaasi iyo inuu guursado gabadhaas. Hase yeeshee waxaa gabadhii guursaday walaalkii Cabdi Cumar oo Sulub Cumar da ahaan ka yaraa. Sababaha uu ku diiday Sulub dumaashaasi iyo inuu dumar kala guursado waxay ahayd muxibada jacayl ee uu u qabay Asli, wuxuuna nidar ku maray inuusan gabar kale guursan doonin, nolosha adduunyana uu la wadaagi doonin gabar ayna abtidiis ahayn, isagoo yiri: "Haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca."
Haweenkii geelaba, haweenkii geelaba, haweenkii geelaba, haweenkii geelaba waa laydaraaca.
Markii dambena waa isagii lahaa isagoo calaacalayaa: "Tii keli ahaydee qurux lagu tilmaamay iga tiiri caashaqa aawadaa tasoobaye, tali waaye socodkoo tegayoo ma joogee."
Tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, tumaatidihii jacaylka wadnahayga turuqdo hanugu fogaatee.
Dadka yaqaanay waxay sheegeen inuu dhashay dhammaadkii soddomaadkii Abwaan Sulub Cumar. Muddo dheer ayuu ku noolaa Muqdisho, kadibna wuxuu ka tegay markii dagaaladii ay ka bilaawmeen caasimadda, isagoo Hargeysa aaday. Sulub noloshiisa badankeed waxaa saameyn ku yeelatay gabadhii uu jacaylka u qaaday oo uusan calfan. Sidoo kale wuxuu alifay riwaayad la dhihi jiray Caashaq iyo Cadaalad oo ay ku jirtay heesta Raxmad oo ay wada qaadeen Xaliimo Khaliif Magool iyo Xasan Aadan Samatar. Nasiib xumase kuma guuleysan jacaylkiisa, mana uu calfan Sulub. Isaga oo gaboobay, weligiina aan guursan, ayuu qaanseeyey jacaylkii, weliba isagoo aan ka quusan Asli, rajaynaya inuu mar uun isheli doonaan, nolol wadaagi doonaan, gogol qurana wadaladi doonaan, ayuu ku geeriyooday Hargeysa sanadii 1992-dii, isagoo aada u da-weynaa oo 90-ka cagta saaray. Allaha u naxariistay Abwaan Sulub Cumar wuxuu qayb ka yahay liistiga mucaashaqiinta fanka Soomaaliyeed ee jacaylku qalbigu degay. Waxaan filayaa qisada abwaanka inaad ka bogateen, qaarkiin aan horay u maqal, kuwii horay u maqlayna inay barnaamijka dhinacyo badan ay kaga heleen. Dhanka farsamada waa walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Yangi Moha, anigoo Masarkiin Xaashi Nuura ee alaawa barnaamijka idinla socodsiiya. Inta dib dambe barnaamijyo caynkaana iyo qisooyinka qarsoon ee fanka ee caynkaan oo kale aan ugu kulmeyno, waa dhanka jacaylkee, nabadgelyo. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Cabdiraxmaan Yangimoha.